Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Waxaan ku uri walaal, maxay ahayd odaygayga xildhibaankii uu kacsan yahay? Dad baa wadnihi Ilaahay ka qabto, waana tan Ramadaan taade oo dhib looma baahna. Dad wax allaale waxay doonayaan la fahmayno, waxay dani ku jirin saa ugu wareerinayay. Waxaad samaysay albaabka iga adkeeyo, qof aan ku idhaahdo soo daya mooyaane shakhsi kale bilaadan ha igu soo dayin.
Inaad waa sax, amaka waxaad joogtaa islaan yaroo tiri xildhibaankaan walaalanahay.
Waxbay ka timi?
Dee baa joogto, dee ma garanayo. Marka xildhibaankaan walaalnahay oo dee halkanay fadhidaa. Marka yaa.
Marka ma waxbay maxay ku tiri? Marka ma fariin bay kugu safartay mise guriga doonaysa inay gasho?
Dee gurigay tii baan rabaa, walaalkay baa degan oo waa kaasoo dhidhi. Marka waxaan ku dhiga joog halkaas ma maxaa.
Bal orod ii soo daa iyada.
Hay.
Iyada soo daayo, wax dambe wax ka dambeeya ha soo daynin.
Waay, hay hay.
Yaan xidhiir la noqonin.
Hay inaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma walaalba u jeeda iminku iyadana nah ka siin yeelkee, anaa iska wadwad iyada, bal iska dhegeyste. Gacalkii xigaalka lama fogeeye.
Waraa bikhayr.
Baryahan ismaan aragaa.
Ha.
Alxamdulillah.
Haya, hawlaan dee iskaga jiraayo. Mar walba saasaan isula meeraysanaya, marba hawl baan wadaa, marba ka waran qur-aankii aaba dee wadigii dhameeyey?
Aabo, qur-aankii dawani beri hore dhameeyey. Ayaa dhowdana masaajidka tujinayo oo kasoo baxay masaajidka.
Maasha Allah.
Oo dee Ha, oo kabii xidhanaya baan sheekhiisa aragnay.
Wuu ii sheegay.
Macalinkii annagii karaa qur-aanka noo Ka aflaxday macalinkii si tajwiidka lahaa ee fiicnaa.
Macalinkaad ka aflaxday? Maasha Allah.
Ma garata macalin? Ma garata aabo? Kabacdina macalinkaas aragnay, uu ii sheegay wuxuu dhibaataysan yahay macalinku. Wuxuu yidhi guri ma haysano, arday wixii aan yararkaygii iyo wixiiba gaajoonayaan.
Maala kugo.
Wallahi.
Macalinkii baa saa yidhi?
Macalinkii waa gaajoonaya, waa dhibaataysan yahay, wuxuu doonaya macalin dee gurigiisu.
Macalinkii baa gaaji dilaysaa?
Haa.
Kaad ka aflaxday?
Kan ka aflaxay.
Inaa lillahi wa inaa walaa xawla walaa xawla. Warada kusoo lagu dhintaa.
Igu sheegaa buu yidhi.
Aabbo sheeg buu yidhi.
Aabbo sheeg buu yidhi waa
Waa mala guri kuma jiro.
Yaa.
Mala guri kuma jiro.
Guri kuma jiro, gurigi waa laga saaray, kiradii baa ku qaaligarowday.
Haye.
Macaamadiina ka kacday.
Haa. Waraa bilaaskiisad baa dii kale lagula dabagelayaa. Waxaad baratay waa lagaa baabiinayaa. Heedhe. Oo tacabkeeni ka kac buu noqonayaa.
Ishiisa igu dhacaysa.
Haa. U yeedh. Ii keeno aroorta xafiiska igu keen.
Waa diyaar.
Soo heli maysid.
Waa helaya, masaajidka ku tukadaa saa.
Horta odaguna waa iska mashquule. Salaada hore intaan loo iman. Aan kuugu horaysiiye. Soo kaxay. Walaa xawla walaa
yeedhaya. Markaan soo tagay waan soo kaxaynaya.
Soo kaxay aabe.
Waan sigtay baaba, marba ishu igu dhici gaadhay.
Allaaba mar baa lagu masixi gaadhay.
Haabo.
Yaa. Oo khadkaba lagaa saa ordaaba soo kaxayo. Aroorta igu keen xafiiska.
Aroorta masaajid insha Allah.
Ha, haddii Ilaahay ka dhigo marka salaada tujiso. Masaajid ka soo baxdo. Ina keen dhaab baa ku doonaya.
Hayaab.
Haa.
Allah, maalkan aaba dhul dhani ka bannaan yahay. Intan unbay siin haddii wax kale ii waayo. Goor igu filan dee aniga intan intanaaba igu filan, haddaa intan un ha ii haneeyo. Yaa, intanaaba igu filan aniga. Iska.
Waa xagee qabatay?
Yaa, waa.
Markaan toban carar ku soo soo diinay baad iska marmartay dhulka.
Wardeelle waa dhulkii walaalkay. La waa dhulkii walaalkay, dhulkii iguma haysatid waa yar. Yaa.
Toban carar ku soo martay.
Meeshka waa dhib badan. Nama qasriga Ingiriiska lagu sheegayo. Cajiib, waa gurigii caddaa Maraykanka kan. Yaa. Maydaan kala halaabin.
Walaal, malaa in badan buu kugu hayay inanku.
Dee walaalina kanaad meesha dhigata inaad tidhaahdeen shimbirahana ha soo dayn, bini'aadan jooji.
Waanu ku garanayn walaal.
Maanta oo dhan soo lugeynaya sooman oo daalan oo khaatiyaan oo dee xalay lagu
Aad baan dumaasha uga xumaa wallaahi, laakiin maxay ahayday waanu ii soo sheegay.
Igu celiyey cadceedda iska tabcansan iska xanuunsanaya.
Raali noqo, raali noqo, raali noqo.
Gidiga maanta halkaasaan fadhiyay.
Iimuu sheegay imanka markuu ii sheegay ugu yidhi Yuusuf walaashii baa taagan ayaan idhi soo dah.
Gidiga maanta halkaasaan fadhiyan ku sooman adaa cadceedda igu gudhay, maqribi igu gaadhay.
Hay, maxaad haysaa?
Dee waa nuucanahay.
Haye.
Halkaridanu deganayna ka guura baa la yidhi.
Waa ka subadkii meel geeyo ma garanay. Haa, bulkeer ahna rar baa la yidhi. Dee waxaan isiri bal walaalkaa dhulka iyo hantidiisii maanta. Dee ifka haddaan wax laisugu qabanaa qaraxba laisugu tari maaye.
Waa run.
Dee bal meel yar ha kaa dejiyo.
Meelaad degtaanoo aqalka u rarataa.
dee haa, meel aan Degnay haa, halkan geeyaa ubadkii.
Walla dumaasho, waa si wanaagsan, waa waajib in wax laysa taraayo ehelka kuwa kuugu dhow ee baahanaad caawisaaye. Oo waa sadaqo fiicane. Laakiin maxay ahayday anaan kaaga deerinayno daadiya walaalkaan idii dhexayn karin. Aniga horta guriga waan laygu qabaa. Wax kaloon ka taliya carruurtu maan ku maxay ahayday ninkaasi wuxuu jagooyin lahaa qurba joogay qaar wasiiraahey dadkii ay asxaabta hayn isku dhadhawaayeen ayuu siiyey.
Intoodii oo baahan.
Intaas dadkaasuu siiyey.
Ayuu qurba joogtii iyo saaxiibadii siiyey.
Horta haa, saaxiibadii wasiire iyo dad buu siiyey.
Aniguna
Baahida biniaadankana Ilaahay unbaa kafayn karaa. Maxay ahayday Yuusufna halkaa wuxuu noo soo dejiyey inaanay ciduu imanin oo maxay ahayday aanay cidna wax weydiisan.
Ilaahay baa kafayn karaa. Inta naaba Bahdiisiyo tolkiisa ku filaan lahayd inta baahanad soo xidhateene.
Ma intan aan deganahay?
Haa, maxaa dunyada laga qaadayaa?
Intan anaaba igu yarta walaa maandhow xagga abgeerka inooga fidiyey.
Saddex usul baa- Saddex usul baa la isku ridayaa, maxaa soo idinkan meelaana isha soo qabanayn soo xidhay?
Walaal waa caadi intan annagaba waxba waxaan ku ciyaalka iyo maxay ahayd dadka noo yimaaday iyo asxaabtiisa iyo waxaan ku intii yarada ku leelarsanayeen iyo intaan seexanaynay uun annaga mooye cid kale waxba ka kafayn maysa intan iyo.
Haddaba maanta dhan laydinka durkaa ma jirto.
Haye.
Tanan idinka noqonayaana ma jirto.
Haye.
Dee alla la cuskadaay maanta idinkaa laydinku soo ciiray.
Dee waa sax, anigu anigaa kuu sheegay inaan dhulna u talinin, laakiin aan xoogaa loo inuu ninka dhulkii wada bixiyey.
Idinkaa isku soo ciiray
Hadday wax ugu hadheen dee waan kuugu tegay, waan kuu soo weydiinay.
Dee bal u sheeg.
Waan u sheegayaa walaalo.
Iigu sheegda anuu badkaar meelan geeya garan maayo.
Ilaahay wax khayr qaba.
Waxaweyaan meel aan u rarana garan maayo. Da isagoo maanta intaasoo waxaan ku idhi maala haysto, intaasoo hantiya haysto, intaasoo adduuna haystana, dee ciidan uga leexda garan maaye. Bal arrin iskula tega dee.
Anigu bal isaga waan kuugu tegay, wuxuu yidhaahdo Wixii uu yidhaahdo isagu go'aan ku gaadho isagaa walaalkayo anigana isagaa u taliya.
leeyahay.
Maxay hayday markaa wixii isagu go'aan ku gaadho.
Uu kuu imano uu ku soo eegayo walaalka waxba kuu keeni maslahaayo waan filayey.
Walaa wuu iska mashquul badan yahay, ma fadhiisto.
Wayse noqon weyday. Wayse noqon weyday.
Xil baa saaran adagoo maba fadhiisto.
Xilka hooyaana wada dhashay waana loo kala xudumiyey, ma ayuu nagu iloobay xilka. Walaashii oo baahan oo magaalada dhinac ka taala.
Wallahi inaan ku horgeeyay ahayd malahay waan ino, laakiin waan maxay ahayd horta aan kuugu tago.
Yeah. Muxuu nagu iloobay?
Aan kuugu tago walaalo.
Iigu tag bal.
Hay.
Ayadaanu meel la hadhsanaynaa.
Hay.
Ma saaxiib, warkaaga si baryaan warkaaga lama haye.
Waan fiicanay, waran dee saaxiib, Rabadaan baa soo gashay, cidna isma haleelaysa.
Saaxiib, cid isma haleelayso wallahi, warkayga waa dhagday, adigu maxaad haysaa?
Wallahi waan wacnay, ka war Ramadaanta say kugu tahay? Ani aad bay ugu adag tahay.
Wallahi Ramadaantu way iska fiicantay dee, waqti fiican bay marisay, xilli fiican. Adigu maxaad haysaa? Warkaaga sii dabarbahan ismayna arag maalmahane.
Dee waa run, cid isma arkaysa.
Gurigaa weyn baad saa ugu xidhanta, maba soo baxsid magaalada.
Miyaa la ogol yahay bada sameeyay yaroo la ilaashan? Waxaan ku iri aabbahay soo xildhibaan maaha oo albaabka ima ogoleyn in soo gaadho, waad ogtahay wax walba kawdhe.
Haa, waan ogay saaxiib.
Arrin baan ku hayaa saaxiib, maanta halkan Facebooka waxaan iska baranay inaan qurux badan.
Haye.
Ilaah baan ku dhaartay siduu u eegyahay, indhaha ku yaala, sankiisa, waxaan ku waad tacajabeysa, waxaad oranaysaa quruxdii Nebi Yuusuf barkii kasoo hadhay baa la siiyey.
Naa balitu saaxiib sawirkiisa hanaga.
Wuu ii soo diray iminka, mikadan buu ii soo diray. Waxaan ku dhahay anuguna sawiradaydii baan u diray.
Alla saaxiib, sawirada looma diro ragga, waad ku dedejisay, maxaa kugu dhacay?
Maxaa oo waayo, maxaa jira?
Maxaadan yar Facebook uga sii sawir?
May kan ina yar maaha saaxiibo, kan waxaan ku waa nin sharaf le weeyaan ka.
Alla saaxiib, kala kacsiin ninkan uu shidan, laakiin waxa dhacday makuu sheegaa inaanan saaxiibnay maandhowt ku dhacday sawiradeedii o dhan saa intay ugu shubtay inan ka yaraa unbay isfahmi waay. Markii dambena ugu soo hanjabay sawirada Facebookan soo dhigay, ceeb bay adduunkiisa uga baxday inantii.
Maya, kani maaha ku waxaa sameynaya kaasi wuxuu ahaa ciyaal suuq baa khayr mas-uul, laakiin ninka waa nin sharaf le weegi.
Ciyaal suuq iyo mid kale toona lama aaminee, hasiin ragga sawiradaada. Anigu maba diraba, casiis baan kaga dhigaaba sawiradayda.
Taan baawal maan diri jirin, laakiin kan wuu soo jiito xilli aanu diray baan anigii isgaran waaye.
Saaxiib, may dareenkaaga xakamee.
Ya.
Xakamee baan ku dareenkaaga, waxaas wax xun inuu kugu
Oo imika waxaa leedahay saasaa jirta, rag waxaas sameeya.
Haa, waxaas sameeyeen isaa lagu
May kuma dhacaan, aniga way ogyihiin ina xildhibaan ahoo waxaan ku dhunu nina waxaa samayn karin, aabahay way wada garanayaan, kuma dhacaan, kuma dhacaan.
Garanayaan.
Kawdhe sidaada kale saaxiib.
Saaxiib, aad baan kugu fiican, maasha Allah, warkayga waa dhagde.
Wallahi alxamdulilah, aniguna anaga iska fiican. Dee iminka inanka wuxuu igu lahaa waan kusoo qaraacaya, bal dee hay soo qaraaco, waan ballamiyo waan is
Ma imkaad ballanteen bas deg degaaba?
Si degdegaan isku barano inanka, si degdegana waan isku fahanay, waaban garan waayay bakana waxaan sir malaa waa qofkaaga.
Isfahankiina wax tara.
Haa.
Bal weyn eegi halka kasoo biyo shubatay waa.
Haye saaxiib.
Mayaadhahen sibay u cawlan yihiinoo boodh uga muuqdaaye. Kii talo maanta maanu biyeynba. Isna miyaan dabageli karaya? Waa Ramadaanoo waan xiiq xiiq ku xiiqayaaye.
May dhursan dhir.
Daa xabiibi. Bal waa baxayaa, kii yaraa gaadhiga ii diyaar ku dhaho, waa tegayaa.
War kaale kaale, balaa kula tagto diyaar lahayn. Soo istaag.
Maxaa dhacay?
Gabadh walaashaayo miskiinada oo ilaah baan kursa rafaad badani ka muuqdo.
Maaniga?
Adiga walaashaa oo carruur agoona dhashay ayaa ku doonayso. Ilaa maanta ninkii waashmaankana uu ku celinayay kadinka oo markuu ii sheegay guuri cegaag walaashii baa joogtaan kuuri soo dah. Inanta rafaad badan baa ka muuqda.
Dee rafaadka hadduu ka muuqdo marka
Na dhagayso, iimaankii baa la kaa qabo, dadkaagii baa lagaa jeediyo.
Imika waa baan degdegayo, hawl baan balwad.
War yaqaan dhibaa tahay dad sheekataal baa.
Ma Ihiye, ma ihiye wad.
Dhagayso, gabadha waxay tiri jagay meel yarba buul yar iga dhisnaa. Reer baa lahaye waa waxay tiri reerkiina alaabtii bay daadiyeen, ciyaalkii meel alaale meel dhaxamaha iyo bacadada dhacaya aan kaga xareeya garanmaya dabelxagayada.
Kuwii qabay markaa maye miyaan niman qabin?
Waar la kuwii qabay maanaan weydiin xayo. Dadkii islaamka waxay moodayaan reerkiini inaan anigu xalaal waxay jidka u galay oo aan kugu diray. Sidani si maahe dee sidan si iskugu dhaano.
Meeday?
Waa walaashaaye, wanaagga gurigaaga laga bilaabay, anaga kugu yeedhayay.
Meeday?
Inanta xabiibi wax xun bal.
Bal ordu yeedh.
Allah, wallaahi billahi.
Waanaan degdegaya, bal kaa ay ku
Ha ka degdegina, ha ka tegin inta kuusoo socdo.
Dayla hawlaan leenahay ord.
Acuudu billah, madaxu tuka kaa saaran yahay.
Bal cimaarada
iyaga reerkooda ku dhex baabanaya baahiyadooda.
Day nin guri baa laga soo saaray, meel baa laga soo meel dad aan anigu lixdankii guur ma ninka guursadaan ku qasabn mise nin baanu siin soo dheeray ku dhebal. Halo, war gudoomiye, hawshii ma dhamaysa? War labadaba fasax baan anigu ku odhan lahaa, labadaba way naga fasax, uma baahnin, uma baahnin. Anigu gurigii baan joogaa, hawl yar baan dhamaynayaa. Ha ha, haddaan ku imanay hadda. Ha, haye haye haye, ha.
Haa, waryaa walaalo, fiican tahay.
Marka maxay arrinkaa bal aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo.
Warya waran.
Khayr walaal, Maasha Allah, bal wanaagsan.
Sideetiin? Ladantiin walaalo?
Waa nabad qabay.
Reerka soo ma fiicna walaalo?
Waa iska nabad qabaa.
Idin waraysta xaajadaadan isku soo horreynay. Dee waad maqnayde. Dee maanta adaan kuu imide. Halkii ka gur baa laygu yidhi.
Ya.
War ka gur baa laygu yidhi, halkeeraan deganaa.
Haye ku haye.
Meelaan deganana dee meelaan guurana garan maayo.
Markaana?
Dee markaana meel dejiyo dhulkaagii badhnaga sameynaan adduunka wax ku wada lahayn aakhira halkeeda.
Oo ma dhul baan anigu hayaa? Dhul baa igu hadhay.
Halkeed geysa?
Dhulkii aad lagugu yidhi dhul buu leeyahay oo fara badan oo bixiyaa.
Xabaalaad u bixisay.
Heedhe, dhulkii anigu waan wada bixiyey, qurba joog nimanaan arrimo ka lahaa, qaar abaa lagu lahaa, waxbaan wada siiyey. Baloor baa igu hadhay, baloorkaana nin macallina baan u ballan qaado aan siinayaa oo aanu TV aan ugu yeedho, xafladaha lagu qabto, wixii waa la wada bixiyey. Kowdhe.
Oo dhulkii intii laga waxba kama haysid?
Waxba kama hayo.
Haddaba waxaa waxba kaa socon maayaane. Maanta meeluun meel gacanta mari.
Ma meel baad soo arkoota adigu?
Gacanta mariyo dee soota halkanba bannaan albaabka laga soo galayo, aniga intaniba igu filan haddaad intii kale aad u tuubaadhi iyo saaxiibadaa siisay.
Maalinka ciyaarkan uga leeyahay leexooyin uga sameeyaa kugu ciyaaraan carruurta. Carruurta loo sameeyaa halkan leexooyin looga sameeyaa halkan
Leexada dunidan dhan oo wada wada madow baad haysaaye, maxaa kaaga leexaa?
Waxaan ku yidhi midda kale Carruurtaan suuqa la wareegaysan aniga marba ii keenayso walaale, ila waxbaa laysu sheegaa, qof kaa weyn baan waxbaan kuu sheegaya walaale. Heedhe, miyaan dad dhalin?
Hadday dhalaan adna waad dhashay.
Miyaan ehel lahayn oo ilmaadeer lahayn oo adeer lahayn oo dad lahayn oo mas-uul laga ahayn?
Dee adba waad
Ninkaagu hadduu dhintay Ya.
Adu miyaanad dhalin? Adiguba waad dhasho, waalid baad u tahay.
Naa waalidkeeda haddaan unahay anagu intaan ugu anigu nin baan ku siiyey beri hore, caruur baad u dhashay, dad bay ka dhasheen, ehel bay leeyihiin.
Baad u tahay.
Berri annaga dadkaasuu u yahay dad u yahay oo manaaficaadkooda leh, soo maad garan? U geey kuwaa, u geey walaal. Kowdhe, anigana haygula wareegin dee walaalo, waaba siin lahaa, waxbaba ma ahaateen, waaba siin lahaaye. Baloorkaan isleeyahay macallinkaad guriga dhisti, ninkan ciyaalka wax igu dhigaa kii u dambeeyey maandhood baa nin qurbaa ka yimiyo.
Markaa ma macalinkii ciyaalkaaga u dhigi jira sinsanna waad dhaqaajinaysaa?
Dee haddaan ku dhaqaajin adigu maxaa ciyaalka soo dadkaasaa siinaya le $200 baan ku siinaya aad kaga baxdo rabadaanta.
Maxaad ka 200 sani meel dejisida labada boqolba meeshaa ka darane.
Naaboortu inta rabadaanta kaga bax, dhul ma jire oo ordo 200 qaado, iminkana meel baan tegayey. La qabo caruurta dadkoodii walaa hawaalin hadda carruurta ha ka dhigin dadaan waxba haysan.
War adduunyadu waa qalad balade. Yaa Miyaad sidaa ka daysid?
Orod. Orod walaal, orod orod, waynuna isu imaanaa marka rabadaantu baxdo. Ma aragtay haddii aad soo dadka gaajo ma hayso Oo wax la'aani ma hayso ee dadka iimaan laan baa haysa.
War waxba inaan isku imanine.
Waryaaraheen iimaankii baa dadkii laga taqriiqadii baa laga qaaday. Bal iminka way dad caruur nin dhalay oo ninkii lahaaba biishanaya, hadduu doono adeegkii wax siinayaa bay anaga nagula wareegaysaa. Waxbaa ku yidhi ninkani jannadii buu dhex fadhiyaa. De waa alxamdulillah, bal dunida eeg, nimcadaasaa lagu jiraa dadku waana iimaansanay.
Waan kusoo tilmaamaa, soo ma garan sideen hoteelkan Ambassador. Haadee, Unbaad tooska usoo haynaysaa. Gurigaygu wuxuu ku yaalaa magaalada Kuneega, waayo buuqeen iyo waxaasaan iskaga baxno. Deedna waxaad arkaysaa guri weyn oo wax cascas leh, askari baa joogta. Dee askartu waa askartii guriga ilaalinaysa, ilaa waa guri xildhibaan weeyaan aabbahay, maad ogeyn? Haa, koley askariga kusoo dayn maaye. Markaad halkaa timaadid un igu soo dhafo. In yar markaad u jirtid, haddaad xitaa albaabkiisa soo hor istaagtid, waa lagu dilayaa, is ilaali. Aduu soo waca markaad in yar usoo jirto, guriga kuu muuqdo, uun igu soo dhafo, anaa kuusoo baxaye. Dii kale askarta meel lagaa karinbe. Hay naa saaxib.
Haa saaxib.
Wakaade wuu imanayaa.
Wuu ku imanaya in kula balamay.
Haa.
Okay.
Ka warade waban yaabanahay, waxaan kursi baan u faraxsanahay, kadiskan baan ka yaabanaya.
Waan arkaa farxadda iyo dhalaalkaaga.
Intuuna bal odaygii aabahay imanin, ileen halkan baa loo aftirimanaya, isagii, wasiiradii, asxaabtiisii, wixii oo dhan baa imanayo. Imika guriga buuq noqonayayo. Intaa uuna ii imanin ayaan rabaa inaan des aragno oon wada hadalno kawdhe. Dee adna halkaas kasii fadhi, isagana qolka fadhigan la tegayaay.
Okay.
Yaa saaxib.
Kasoo gaadhsiintaan aaba soo bixi.
Haye waraadan.
Haye walaal.
Walaal, inan baa imanaye.
Haa.
Markuu imika albaabka soo istaago, soo daa walaalo.
Haa. Waay, haye.
Yaa.
Haye.
Hore u soo daayo, soo daa.
Haye, insha Allah, haye waay.
Haye.
Waryaa Shucayb.
Yaa.
Waryaa, inaad gurigu weyn yahay.
War waa weyni dhaafay ba kaniye.
Ma degaama ku qaraaca mise hoonka? Allah, hoonka ka dhow.
Hoonka, hoonka, hoonka u turo.
War waxaan ku yidhi maxaa ahayd? Waa kuma, maxaad ahayd?
War maxay traffic baan soo gala walaal.
Maye, maxaa nooca ma ahay gaarigan?
Ee halkan aan u soconay.
Gaarigan quufta lama soo galo, meesha waa qasriye.
Quufa.
Haa, quuftan jajabane beri hore waxaan ku yidhi faareega lagu tuuray.
Waryaha waa ka kaliya tan walaalo.
Faareegaad ka soo kaxaysata.
War xitaa waanu soo maydhnaye.
Aad soo maydhay gabiisuba bale, gaariga waa jajabay, waa digada.
War kaasa noo Ferraariye.
Meesha yaa.
Walaal, kana noo Ferraariye.
Bal soo soco. Baba iska soo soco.
Dadka loo ogol yahay inay afuraan maalinka Rabadaan arrimo caafimaad awgood waxaa ka mid a qofkii xanuunsanayey. Ilaahay subxana wa tacaala wuxu uhi: faman kana minkum mariidan aw calaa safar facidatu min ayaamin ukhr. Qofka idinka mida ee xanuunsanaya waa xanuun aanay soomka isqabanahayn, oo haddii uu la soomo dee dhibaata ay soo gaadhayso, uu dhimanayo, ama xubnaha qaarkood buu waaya, ama manfacadoodiibuu waayaya, sida inuu indhabeelo ama uu dhegabeelo kale, ama culays aanu qofku qaadi karin ayaa arrinta noocaasi ay u sababaysaa. Qofkii socdaalkaana Ilaahay waa ku daray, kuwaas way afurayaan buuri Ilaahay, waanay qallaynayaan. Xanuunku marka waa laba nooc: xanuun la rajaynayo in laga bogsado sida loo bartay waktigaa la joogo iyo casrigaasi la nool yahay, waa xanuun loo bartay in laga bogsado, dadku ay ka caafimaadaan, Ilahay baa caafimaadka haye. Xanuunkaasi qofka uu hayaa wuu afurayaa, laakiin marka uu caafimaad u qalaynaya maalmii uu afuray. Nooca labaad waa xanuunka aan rajo laga qabin qofku inuu ka bogsado marka waktigaa la joogo la eego. Waayo waxaan taa ugu celcelinaya waktiyada kala duwan, oo iminka culimada islaamka kutubta fiqiga markaad eegto, xanuunada aan laga bogsan waxay tusaale uga dhigi jireen xanuunkan TB-da aynu u naqaano, waayo waktigaa dee dawadiisa ayaan la aqoon, lakiin hadda dee waa laga bogsadaa oo dawadiisii ayaa la ogaaday oo Ilahay subxana wa tacaala dadka u iftiimiyey. Marka casri walba xanuunka sida loo bartay aan laga bogsan, haddii qofku uu qabo wuu afurayaa, wax qalaana laguma laha. Wuxuu la mid yahay qofkii gaboobay ee awood darro iyo gabow awgii u soomi kari waayey. Marka muxuu sameynaya? Fidyu bixinayaa maalin kasta uu afuro, miskiin buu quudinaya. Raashin bisil hal mar hadduu siiyo waa ku filan tahay, raashin qaydhinna waa ku bixin karaayo. Mud baa laga rabaa, mudkuna waa 600 oo garaam, waa nus kilo iyo wax yar. Hadduu kiloga dhamaystiro, hadduu u raaciyo qofku wuxuu ku hagaajisto, iyaduna waa kasii wanaagsan tahay. Qofka markaa xanuunsanaya, xanuunka aan laga bogsan, waxaa la xukuma qofkii weynaaye da-da ahaa laakiin miyirka qabay ee aan soomi karahayn, sababtuna ay tahay inuu gaboobo, awooddiisu ay tagtay. Qofkaa lama rajeynayo inay awood usoo noqoto oo uu helo fursaduu soom ku qaleeyo. Kaa laftiisu wuu afurayaa, qalana laguma lahaa, fidya ayuu bixinaya. Wallahu aclam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almuslim man salima muslimuuna min lisaani wayadi. Muslimka dhabta waa ka muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa ay ka badbaadaan. Haddii Rabadaan la galayna, dardaarano gaara ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam ka bixiyey qofku sida dadka kale uula dhaqmaayo, oo maalinka qofku uu soomaya waa inaan la mid noqon maalmaha kale, is-ilaalintiisa Iyo isdhowristiisu waa inay sidii hore ay ka badato. Faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq walaa yaskhab. Midkiin maalinka uu sooman yahay yaanu ku hadlin wax xun, wixii dumarka iyo mucaamaladooda ku saabsan, ila waaba laga xaaraantimeeyeybe, yaanu soo hadal qaadin oonu ka sheekaynin. Wixii macsiyo ah hadal Ilaahay u diidaya, been, xan, isku dir, wixii lamid ah iska ilaaliyo. Xataa qaylada iyo buuqa ha iska ilaaliya qofku. Fain qaatalahu axadu, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul ini saa'im. Hadduu qof caayo amaba se uu dagaal usoo xaydxayto, uu doono inuu la dagaalamo, isagu yaanu caydana uga jawaabin, yaanu la dagaalamin. Haddii isagoo awood u leh, weliba inuu awood u leh u muujinaya, wuxuu odhanayaa ha yidhaahda buuri nebigu waan soomanahay, maxaana waan iska kaa celin karaa, waan kuu jawaabi karaa, laakiin soomkaygaan ilaashanaya. Marka qofku waa inuu soomkiisa u ilaashado. Dadka muslimiintana qofku waa inaanu dhibin, qofka dadka dhibayaana waa inaanu sabab kuugu noqon in uu dhaqankiisoo kale adiga kuu yeelo, siduu isagu u caytamaya aad u caytanto, siduu u dagaalamayey, siduu xishood daradiisa ka muuqatay adiguna inaad yeelato. Sabir baa loo baahan yahay, dulqaad. Ilahay wuxuu yihi idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Haddaad qofkii hadalka xunku yidhi aad u dhoola cadayso, hadal wanaagsan aad ku tidhaahdo, dulinimo hadda maaha iyo hooseyn, iyadaa sharafa. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu yihi qofkii qalbigiisay bedelaysaayo, kii xataa cadaawaddu idinka dhexaysay ayaa saaxiib dhow oo isjeceshiin isu bedelaya. Marka dadka muslimiintaa bisha Ramadaan waxaa la rabaa inay akhlaaq wanaagsan ay ka bartaan. Akhlaaqdooda wanaagsanina waa inay muuqato. Wax allaaliya wixii dhaqan xumaana qofka muslimkaahi waa inuu ka fogaado weeye. Taasina waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah inuu fahmo maqaasida iyo ujeedooyinka soomka loo sharciyeeyey ee loo jideeyey, oo ay ka mid tahay qofku inuu dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, iimaan, alla kacabsi, toosnaan inuu ka barto. Wallahu aclam.
Waxaan ognahay imika haddii la doonayo in diin la faafiyo, sidii hore imika dad missionaries lama soo diro, social mediahaas laga faafinaya, video baa laga soo sameynaya corner New York. Marka la sameeyo waxaa la odhanaya waxaad messageka ama videoga, tusaale ahaan diinta Christianka lagu sharxayo ama lagu faafinayo, waxaad tustaa dadka ku nool Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho iyo Garowe oo kale. Kadibna campaignki videogii waxaa arkaya un dadkii ku noolaa magaalooyinka. Marka waxaad arkaysaa sometimes bada in diimo kale laga filin karo iyo dhaqamo kale iyo waxyaabo kale laga filin karo. Ta kale ee muhiimka ah, waxyeelada iyaduna ah, waxa weeye defamation in lagu sameeyo ama ceebeyn in barihii bulshada la iska ceebeeyo. Waxaa laga yaaba qof in la yidhahdo kufsi baa dhacaya, kadibna iyadoo la hubsan baa laga yaabaa in qof sawir lasoo dhigo la dhaha ninkaasaa kufsaday, kadibna dadkii inay wareejiyaan, share gareeyaan, like gareeyaan, comment gareeyaan, isagoon qofkan sawirkan lasoo dhigay iyo qofkii offense-ka ama tacadiga sameeyey aanay isku mid ba ahayn. Dee waa ceebeyn qofkii magaciisa la ceebeynayo. Waxaa marka qaar waxaa dhacdaba dee in qofka sharaftiisa wax laga sheego oo social barihii bulshada wax lagaga sheego. Dhibta ugu weyn ee kale ee social mediahu leeyahay waxaa ka mid ah oo aadna noo u saameysa organizationada iyo shirkadahaba, waxaad moodaa in social mediahii uu saameynayo siyaasaddii, inuu saameynayo go'aamo badan oo siyaasadda Soomaalida imika laga qaato. Waxaa lagu qaataa baraha bulshada oo dadku ay ka hadalhayeen amba ay kaga hadleen. Marka waxaa laga yaabaa sometimes in dee misinformation ay keento dad. Waxaa laga yaabaa si abaabulan in dadka loo soo abaabulo baraha bulshada, dhowr qof in amba dhowr iyo toban qof in la yidhahdo waxaa ka hadla, dadka friendskooda ah inay sii share gareeyaan, kadibna information aan jirinba in la buunbuuniyaba laga yaaba, hadhowna siyaasaddii go'aan lagaga qaato iyadoo la adeegsanayo markaa xogta buunbuunsan ee social mediaha laga arkay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت.
Dabakaa nolol cusub baynu bilaabanaynaa. Hay dheh, hay dheh, hay.
Hay, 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 maxay tahay macnaheedu?
Hay weeye kale.